Aan ku bilaabnay waxaa imika taagan falcelin ba'an oo ka dhalatay hadal aan laga fiirsanin oo kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo marna xisbi sharci ah u aqoonsaday kooxda Shabaabka, marna aada u yareystay mucaaradka dowladda federaalka ah oo uu rooti ku tilmaamay.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti waaye.
Warqaadka afka dheer ee dalkaasi Faransiiska ee lagu magacaabo Le Monde, oo baryahan wax badan ka qorayay dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu imika warbixin dheer ka qoray magaalada Berbera oo uu sheegay inuu ka socdo dhismo uu si qarsoodi ah u wado Imaaraadka oo halkaa laga waday tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, waxaana ku jirta ballaarinta garoonka Berbera. Waxaa qoraalku intaa raacinayaa in dhismahan oo dadweynaha laga qariyey laga dhisayo meel ka yara baxsan magaalada Berbera oo uu ku tilmaamay magaalo Maarso ka tirsan maamulka isku magacaaba Jamhuuriyadda Somaliland, tii halkaa hore lagaga dhisay dekad casri ah oo ay magaaladaasi ku tiirsan tahay. Waxa uu sheegay in meel 7 kilomitir u jirta faras magaalaha Berbera oo ah garoonka magaaladaasi iminka loo bedelayo saldhig military oo ay adeegsan doonaan ilaa saddex dhinac oo uu ku tilmaamay xulafada Somaliland oo kale ah Imaaraadka, Maraykanka iyo dabcan Israel. Le Monde ayaana fasiray ujeedka ka dambeeya dhismahan oo uu ku tilmaamay mid kusoo beegmay aqoonsiga Israel ee Somaliland ee 26-kii Disembar sanadkii tegay 2025, taasoo uu sidoo kale ku tibaaxay tillaabo diblomaasi ah taasoo ugub ahayd nooceedana aan abid horey loo arag oo uu qaaday ra-iisul wasaaraha nidaamka Talaabiib, kaasoo ujeedkiisa ku tilmaamay sida tan: waxa uu doonayaa inuu furin horaad uu kula dagaalamo kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman ka samaysto gacanka Cadmeed. Waanu sii hadlay, waxa uu yidhi: maleeshiyaadkan Shiicada ah ee ay taageerta Iiraan ayaa dagaal ku qaaday nidaamka Talaabiib 28-kii bishii Maarso ee sanadkan, iyagoo ku goodiyey inay sidoo kale xiri doonaan marinka ciriiriga ah ee Baabal Mandab, taasoo uu ku sheegay mid khadcas u ah Maraykanka iyo Israa'iil. Muuqaalo laga qaaday dhinaca dayax gacmeedka oo uu arkay warqaadka Le Monde ayaana dabool ka qaadaya inuu dhismo aad u ballaaran ka soconayo ugu yaraan saddex meelood oo koonfurta kaga beegan dhabaha garoonka Berbera.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Waxaana halkaa laga qoday sidoo kale ugu yaraan 13 dhufays oo waaweyn inta u dhexaysay bisha Oktoobar ee sanadkii tegey iyo Maarso sanadkan 2026. Waxaana ilaa ammaan oo Yurub ay u sheegeen sida tan: hangaradan aasan ee laga qoday saldhiggu waxay la gudboon yihiin ama og yihiin goob rasaasta lagu kaydiyo ama haama shidaal. Waxaa sidoo kale warqaadku intaa raaciyey in muuqaalada uu isagu arkay ay muujinayaan in godadkii la qoday kuntaanaro laga buuxiyey, kadibna la xabaalay. Balse arrintan ayaa waxaa ka hor imanaysa mucaaradad maxalli ah marka laga soo tago midda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dadka ka mid ah oday dhaqameedka Suldaan Axmed Qabiile oo kasoo horjeestay in gebi ahaanba ay Berbera saldhig ciidan ka dhigtaan dalal shisheeye, taasoo uu ka digay inay Somaliland ku riixi karto dagaal caalami ah iyo mid maxalli ah. Waxaan rumaysanahay in danaha dadkaygu ay ka sarreeyaan dana shisheeye, ayuu Qabiila kusoo qoray barta Facebook. Sidaa darteedna waxaan si mas-uuliyada ku dheehan tahay uga soo horjeedaa in garoonka Berbera loo adeegsado saldhig military oo ay adeegsanayaan dalal shisheeye, taasoo Somaliland u horseedi karta mucaaradad iyo khilaafaad danaheenna ka baxsan. Waxaan intaa raaciyey inaan la aqbali karin in Somaliland loo adeegsado inay noqoto goob ay ku hardamaan cududo shisheeye ama ay saldhig military u noqoto danaha dalal kale. Fal kasta oo waxyeello keeni kara oo noocan oo kale ahi waxa uu abuuri karaa haliso ammaan iyo kuwo diblomaasiyadeed oo aanay ku jirin danaha dadkeennu, ayuu Qabiila ku dooday. Somaliland ayaa tii ay 1991-kii ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyadka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ayaan ilaa iminka helin aqoonsi la taaban karo marka laga reebo midka Israel, taasoo ay si weyn uga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inaanay tallaabadaasi haysanin wax sharciyad ah, Soomaaliyana aan la qaybin karin. Dhanka kale, xiriir kubadda cagta FIFA ayaa mucaaradad caalami ah waxa uu ka wajahaya tillaabadii uu uga hogtay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, kadib markii ay baabi'isay roose la siiyey qanaaska xulka qaranka dalkaasi Maraykanka ee Folarin Balogun. Waxaana marka laga soo tago siyaasiyiinta reer Yurub iminka arrintan si weyn u cambaareeyey xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA. UEFA ayaa ku eedeysay FIFA inay khadka cas ka tilowday kadib markii ay qaadatay go'aan aan la fahmi karin loona qiildayi karin oo ku saabsan fasaqaadda Roosadii qalalnayd ee uu qaatay Balogun oo keeni lahayd inuu si otomaatiga hal kulan u maqnaado sida uu qabo sharcigu, taasoo ay UEFA ku tilmaantay mid wiiqaysa qiyamka ciyaarta iyo isku hallaynta tartanka gebi ahaanba. Halka aan ku celiyo, Balogun waxa uu qaatay roose qalalan, sidaa darteed in ugu yaraan hal ciyaar oo aan rafcaan laga qaadan karin maqnaado waxaa qaba isla sharciga FIFA oo iminka adeegsatay xeer kale oo ay ku sheegtay Article 27 of the FIFA Disciplinary Code, oo ay sheegtay inuu ogolaanayo inay baabi'iso dhaqangelinta tillaabooyinka anshaxmarinta ah qayb ahaan iyo si buuxda intaba. Kaaga daran, iminka waxaa soo baxaya ila sheegaya in madaxweynaha Maraykanku ugu yaraan saddex jeer wacay FIFA oo uu ka dalbaday inay arrintan soo farageliyaan. Weliba waxaa loo badiyey inuu si toosa ula hadlay guddoonka xiriirkaasi Gianni Infantino si uu u ciyaaro laacibkan 25 jirka ah oo roosada qaatay kulanka wareegga 32aad ay kaga soo badiyeen Bosnia Herzegovina Arbacadii tagtay. Waqaadka New York Times waxaa intaa raacinayaa in qareenada gaarka ah ee madaxweyne Trump ay si gaara u waceen FIFA, iyagoo dood ka keenay xeerarka loo cuskado anshax marinta, islamarkaana ku goodiyey in Maraykanku uu dal ahaan u dacweyn doono FIFA tii haddii weliba go-aanka wax laga bedeli waayo ay la tiigsanayaan maxkamadda cadaaladda isboortiga ee loo yaqaano CAS. Dhan kale, rajadii iyo riyadii koobka adduunka ee Cristiano Ronaldo ayaa waxaa rifay xulka Spain oo 1-0 soo daahay daqiiqadii 90aad uga reebay koobka adduunka, kaas uu dhaliyey laacibka Mikel Merino. Yeelkeeda, Ronaldo oo imika 41 jir ah, ciyaarta ka horna sheegay in tartankan uu noqon doono kiisii ugu dambeeyey ee koob adduun, ayaa laga war dhowrayaa inuu taa ka dhabeeyo iyo inuu weli sii adeegsado mamarsiiyo uu kusii ciyaaro tartamada caalamiga ah. Dad badan ayaana macalinka Portugal ku dhaliilay inuu 90 daqiiqadood garoonka ku hayay CR7 oo aan haatan neef iyo nuxur badan haynin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.